Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumad ka helay dhiggiisa dalka Turkiga ayaa magaalo xeebeedka Ismiir ee dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga 88aad oo ay martigeliso magaalada Ismiir, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee dalka Turkiga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wufuud ballaadhan oo ka socday dalalka caalamka. Wasiir Cabdulaahi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, horumarka ka socda iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka waxa uu ka jeediyey shirka. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay rugta ganacsiga ee magaalada Ismiir ee dalka Turkiga, wuxuuna wasiirku ka warbixiyey kulamadii iyo shirkii uu ka qayb galay.
Runtii shirka aan halkan maanta waxaan ka qayb galnay oon khudbad ka jeediyey, muxuu ahaa, shirkii ganacsiga, muxuu ahaa, ay kasoo qayb galeen wadamo fara badan oo dunida ka mid ah oo annagana laku casuumay. Halkaana waxaan ka jeediyey xaaladda Soomaaliya halka ay marayso ganacsi ahaan, waxyaabaha noo qabsoomay iyo, muxuu ahaa, dadaalada ay samaysay dowladda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, dhaqaalaha lagu kobcinayo. Runtii aad ayaa loogu riyaaqay. Waxaan kaloon, muxuu ahaa, halkaa lagu soo bandhigay, muxuu ahaa, ay halkaa kusoo bandhigeen dowladda Turkiga ay kusoo bandhigtay fursadaha ganacsi dalka Turkiga ka jira iyo isdhaafsiga ay isdhaafsan karaan xagga ganacsiga wadamada saaxiibka la ah Turkiga. Runtii waxaan kaloon maanta la kulanay oo iyagana, muxuu ahaa, aan is aragnay rugaha ganacsiga halkan ka jira Izmir oo aan isdhaafsanay waayo aragnimada iyo in ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turkigu ay, muxuu ahaa, ay shirkoobaan, Soomaaliya inay u furan tahay ganacsiga Turkiga. Ayaguna aad ayay soo dhaweeyeen. Runtii waxaan kaloon halkaa ku kulannay ganacsato kale iyo madax iyo, muxuu ahaa, wasiiro ganacsi iyo wafuud ballaaran oo ka mid ah dalalkii kasoo qayb galay, muxuu ahaa, carwada 88aad ee Izmir iyo, muxuu ahaa, iyo shirkan ganacsiga ee halkan lagu qabtay.
Wasiirka ganacsiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdigiisu inta ay ku sugan yihiin magaalada Ismiir waxay kulan la yeelan doonaan wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ismiir.